Lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma huda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa kulankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey masjidka magaalada Moos inaan kula kulmo walaalaha jaaliyadda magaaladan maanta, Ilaahay fadligiis. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbiga kusoo kelimada xaqa ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinkana dhegihiina iyo qalbigiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca.
Gacanta lagu haayo si maqaad u maqnaa kan in gacanta lagu haayo.
Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, kelimadeyda insha allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu dardaarmaynaa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu dardaarmay kitaabkiisa kariimka ah. Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Wla taqfu ma laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Wla tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Kulu dalika kana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma. Walaa tajcal maca Allahi ilaha aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah, walaalayaal, wuxuu ka dhigay hanuun, wuxuu ka dhigay nidaam dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay system adduunka bani aadamku inta uu ku nool yahay wax walba oo noloshiisa ku saabsan inuu ka heli karo. Bani aadamkuna wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu Ilaahay ka abuuray. Asalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba qaybood buu ka abuuray. Qaybi waa dhoobo, waa dhulka. Qaybina waa ruuxdii Ilaahay uu ku afuufay. Khalaqahu min tiin huma nafaka fiihi min ruuxi. Khalaqa alinsana min tiin, jacala naslahu min sulaalati min tiin huma nafaka fiihi ruux. Labada qaybood buu ka kooban yahay. Labada qaybood uu ka kooban yahay waxay u baahnaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan buu ugu soo dejiyey siduu ku heli lahaa bani aadamku ugu noolaan lahaa. Labadaa qaybood, qeybta dhoobada ahi jirka ayaa ka jooga. Waxaa qeybtaas muuqaalkeedu yahay waa jirkeenna muuqda. Jirkaas dhulka laga abuuray wuxuu ku nool yahay wixii dhulka ka soo baxa, miraha dhulka ka soo baxaya ee roobku soo saaray ayuu cunaayo quutaa, ama xoolaha Ilaahay dhulka ku abuuray. Ama wixii baddiisa ka soo baxay ayuu quutaa oo ku noolaadaa. Quudkiisu taas way, haddii kale uu dhiman baabi'i. Ruuxduna Allihii subxaanahu wa tacaala ruuxda ku afuufay dikrigiisa ayay ku noolaataa. Bani aadamka laba yahay, labadu waa inay isu dheeli tiran yihin. Waa in ruuxdiisuna ay heshaa waxay quudan lahayd, jirkiisuna waa inuu helaa uu quudan lahaa. Haddii uu jirka keliya quudiyo oo ruuxdii aan la quudin, ruuxdii way dhimanaysa. Haddii ruuxdii keliya lagu gaabiyo, jirkii aan la quudinna, jirka waa tabariya beelaya, waa dhimanaya. Labadaba in la wado waayo. Labadaasuu ku socdaa marka bani aadamku labadiiba siduu ku heli lahaa iyo meeshuu ka heli lahaa iyo qaabku ugu noolaan lahaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaasuu Ilaahay usoo dejiyey. Suuraddan Suurat Lisraa awalkeeda aayadaha u horeeyaha buu Ilaahay ku tilmaamay oo Qur-aankan kariimka ahi inuu ku hanuuninayo insaankan waddada ugu toosan wax walba. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waddada ugu toosan oo ugu wanaagsan oo ugu fiican ya Oo ugu faa'iido badan ya oo uu raaci lahaa buu tusinayaa, ku hanuuninayaa. Yahdii wuxuu ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, dhinac kasta noloshiisa, noloshiisa cibaadada, noloshiisa dhaqaalaha, noloshiisa faamilka, noloshiisa siyaasadda, noloshiisa dhaqanka, noloshiisa shaqada, dhinac walba waxa ugu wanaagsan lilatii hiya aqwam ayuu Ilaahay subxana wa tacala ku hanuuninayaa oo Qur-aankan uu xambaarsan yahay. Suuradda horteedu Ilahay ku tilmaamay. Aayadahan hadda aan akrinay markaa culimada qaarkood waxay ku tilmaamaan alwasaaya dahabiya, waa dardaarano dahabka oo kaleeta ah, laakiin dahabka way ka qiimo badan yihiin. Dahabka in lagu qiyaasa ma aha. Maxaa dhacay? Waa kalaamkii Ilaahay, waa hanuun, waa nuur, waa iftiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas aad hadda wada akrinay walaalayaal ee Suuratu Israa ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkan waxa ugu wanaagsan ee noloshiisa adduun iyo aakhira ay ku hagaagi karto, diin iyo adduunye ay ku toosi karto baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bayaaniyey. Aayadu waxay ka hadleen cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku bilaabay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu, asaas kula shay, asaaska sacaadada, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Rabbigii subxaanahu wa tacaala ku abuuray inaad addoon u noqoto oo u hoggaansanto oo aadan u shariik yeelin, taasuu Ilaahay amray. Addoomihiisa xaqa uu ku leeyahay ee uu amraya ugu horeeya, isagaa abuurtay, cid kale ma abuurin, ya cid kaloo la wadaagtaa ma jirto. Haddii uu isagu khalqiga iyo mulkiga isagu leeyahay, amarkana isagaa leh. In la yidhaahdo khalqigaad leedahay, mulkigana waad leedahay, laakiin amarka ma lihid, cadaalad maaha. Saas darteed buu shirkigu dulmi u yahay. Ina shirka la dulmun cadiim, dulmi weyn wey. Maxaa dhaca? Rabbigii ku abuurtay ayuu addoonkaasu inta diido buu makhluuqaad kale buu Ilaah ka dhiganaya oo caabudaya. Dulmiga ka weyni taas maxay tahay? Dulmiga ka weyni maxay tahay? Inaadan rabbigii subxaanahu wa tacaala ku abuuray ee kuleh ee adduunkan iyo kownkan milkigiisa leh isagu, ee loo noqonayo, ee aada u noqonayso oo aadan ka maarmi karin. Allahu aladii khalaqakum huma razaqakum huma yumiitukum huma yuxyiikum. Intaas afartaa ma ilaah kale oo aad idiin samaynaya ayaa jira? Ya ma jiro. Sideed marka Ilaahay subxana wa tacala idaan ahayn u caabudaysa ugu hoggaansamaysan? Cibaadaduna waa hoggaansanta. Adiga yaa u hoggaansantaa? Isweydii, adiga yaa u hoggaansanta? Dadka qaar waxay u hoggaansan yihiin Ilaahay, wuxuu Ilaahay faro bay samaynayaan, waa addoomihii Ilaahay, saasaa lagu yaqaan. Dadka qaar waxay u hoggaansan yihiin shaydaan. Shaydaanku muxuu amrayaa? Ya wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Been iyo hoojin iyo khiyaano iyo hodid buu shaydaanku ku wadaa, wax kale ma jiro. Maxay uga hoggaansameen? Say u caabudeen? Isagay u hoggaansan yihiino. Jaahiliyadii wuxuu yihi xoolaha qaar dhegta ka gooy, qaar sanadka tura, qaar sidan yeela, qaar raggu ha cunaan, qaar dumarku yay cunin, qaar hilibkiisaad cuni kartaan, qaar maya baruurtiisa ha cunina, qaarba waxbuu u amray. Ya dharkiisay u qaadan lahaayeen buu u amray, markaasay u hoggaansameen.
Markaasay Kacbada waxay ku dawaafi jireen iyagoo qaawan, oo haweeneydu ay qaawan tahay, sudhuq tahay, ninku sudhuq yahay, ya oo cawrada ay gacanta saa u saarayso, wax kale aana qabin. Cibaado uga dhigay oo Ilaahay subxana wa taala, yaa bani aadama, war ilma aadam, laa yaftinanakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljanati yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma saw-aatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Aabbahen Aadam iyo hooyadeen dharka yaa ka siibay? Shaytaan. Yanzicu canhumaa libaasahuma. Yay idinla tahay maanta inuu dharka dadka ka siibayo? Dadka qaawan aad arkaysa ama maaragtay sida kaleto. Ya qof baa wuxuu qaadanayaa, waxay yidhaahdeen Allihii qaadirka ahaayow, amarkaagu weynaayo badanaa. Kuwii akniyada ahaa baa surweel cusub oo $1,000, $10,000 jooga inta soo qaato buu halkaa ka daloolinaya, markaasuu halkaasna ka daloolinaya, markaasuu halkaasna ka daloolinaya. $10,000 buu ka soo bixiyey, $10,000. Haddaanu shaydaan ahayn muxuu yahay? Waxaa shaydaanka wuxuu leey halkaa dalooli, wala aamuranahum wala yubatikuna aadaana alancaam wala aamuranahum fala yugayiruna khalqa Allah. Waxaa arkaysaa carabkaa la daloolin, jirkii baa la leexin, islaantii halkaanay feero iska marinaysaa kaawiya dhabanada. Maxaa dhacay? Shaydan wuxuu leey dhalinyaronimo buu keenayaa buu leeyahay, dhalinyaronimo. Ya say u labisan lahaayeen, say dharka u gashan lahaayeen, say timaha u shallaysan lahaayeen. Mar way taagi, mar way jejeedin, mar way wada xiiri, mar dhoor buu samaysan. Dhoor ba waagii hore Soomaaliya waxaa oran jiray dhoor wax cusub baa. Soomaaliya waagii hore qadiimka waxaa ka jiri jiray wiilasha baadiyaha dhoor baa loo samayn jiray. Dhoor waxaa la dhihi jiray wiilka meelahaas oo dhan inta laga xiiro halkaa xoogaa heroti baa loogu reebi. Maanta bacda 50 sano, 50 sano, 60 sano kadib waaba model baa la yidhi, model intaanoo dhana laga hooli, halkaana loogu reebi. Maxaa dhacay? Waxay gaaladii qaar baa saa samaynaysa iyaguna. Dukaamaa loo furtay, meelaa loo furay. War wax cusub baa waxan, wax shaydaan weligii samay jira ya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii waagaasuu arkay wuxuu ku yiri, ya utruk kullahu, ya aw axliq kullahu, ama timahan Ilaahay ku siiyey hagaaji oo qurxi oo hagaaji oo nicmayso, ku nicmayso oo wada daysoba ya. Haddii kale iska xiir kulligoodba. Laakiin qaar baan dayn, qaar baan yani dhaafi, halkaanan koox ku reebi, kooxna halkaan, kooxna halkaan, kooxna halkaan. Toobin miyaa laii sameeyey? Ya timihii miyaa la toobay? Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa hadda arrinkaas yani jaanibi isaga soo galay muxaadaradeeda ma ahayn timaha, laakiin waa tusaale. Dharkii baa ila galay, ya dharkii buu ka wuu qaawinayaa. Ya shaydaan baa marka cibaadadu sideedaba, cibaadadu macnaheeda waxa weeye hoggaansan weeye. Marka shayga haddaa u hoggaansanto waad caabuday. Ya hadduu ku waxaas samay, waxaasna aad samaynin oo aad u hoggaansanto waad caabuday. Saas weye macnaheedu. Ma aha shaydaanka intaad hor fadhiisatay baad u sujuuday oo u tukatay, ma aha macnaheed. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwu mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Idan laba cibaadaa jira, cibaadat llahi wa cibaadat shaytaan. Laba cibaada aayaddu sheegaysaa. Laa tacbudu shaytaan, shaytaan waa nahyi, ha caabudina. An icbuduunii, aniga i caabuda. Mar wala cibaado waa hoggaansan. Hadaa Ilahay u hoggaansanto addoon Ilaahay baa ta.
Haddaad shaydaanka u hogaansanto, addoon shaydaan baa noqonaysa, walciyaadu billah, oo cadowgaagi weliba ah. Laa tacbudu shaytaan, maxaa dhahay? Inahu lakum caduwu mubiin, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. War wuxuu dadka raaca iyo xisbigiisa ugu yeerayaa jahanamo inuu ku guro. Wuu dhaartay, dhaar buu dhamaray, jahanamo ayaan ku guraya dhammaantood buu yiri, la axtarikana duriyatahu ajmaciin, sanka ayaan ka daloolin buu yihi, sanka ya faruuryahan ka xiri, faruurya xir, ya faruuryahan ka xiranaya, waa hogaansanaya, anaa hogaansanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka u horeysa arrinkaas buu nagu hanuuninaya, waa arrin sacaadadeeda jirto. Ka addoon Ilaahay noqo wey. Qadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyah, ka soo aragtaa isaga amarkiisa raac, oo amarka see ku raacaysaa? Wax allaale wixii noloshaada ku saabsan. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Noloshayda, cibaadadayda, lebiskayga, waa quudkayga, shaqadayda, waxaan cunayo, waxaan ku noolaanayo, geeridayda, noloshayda, kulligeed Ilahay bay khaalis u noqon. Wixii Ilaahay amro ma raaci, wixii Ilaahay iga reebo waan ka hari. Sidaas way horta qodobka taasaa horta ugu weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala wasiyada koowaad, waana dardaaranka koowaad ee bani aadamka ugu muhiimsan. Dardaaranka labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey waalidiinta. Waalidiin labadii ku dhalay, waana cadaalad oo Ilaahay hadduu ku abuuray sabab yuu kaaga dhigay, abuurkaaga sabab buu u yahay. Sababtaasu waa aabbaha iyo hooya, isu tagooda iyo kulankooda baa adigu ka dhex dhalatay. Idan khalqigaagu labadaas ruux baa u sabab ahaa, labadiibuu marka Ilahay xaqooda ku xijiyey. Xaqu lkhalqi Ilahay baa iska lahaa, sababtii abuurkaagana iyagaa lahaa, labadoodaa lahaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalideyni ixsaanan, saasuu ugu xijiyey. Marka Qur'aankoo dhanna saasuu Ilahay ugu xijiyey waalidiinta. Marka xaqa Ilaahay kugu leeyahay oo uu hogaansankiisa waxaa ku xaqa labada waalid oo ku dhalay. Marka iyagii xaqoodii buu faahfaahiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa, dee noqdaan oo midkood ama labadooduba, falaa taqul lahumaa uffin, hadal ay ka hadaan ha ku oran, hadal ceeb oo kaleeta ha ku oran, hadal celin oo kaleeta ha ku oran, ya hadal inaad yani aada nacayso. Uffintaasu waxaa weye waxaad nacayso, waxaad diideyso ha ku oran, wax diidma u eg maaha khasab inaad kelimada uf keliya tiraahdo, laakin hadal la mid ah baad oran kartaa. Oh maya, saas maha, saas maha, waxyaalo kaleeto la mid aad dhihi kartaa. Walaa taqul lahuma ufin. Ko hadalkaas kaamay mudnaan. Maxaa dhacay? Wujuudkaaga iyo jiritaankaagaba sabab bay u ahaayeen. Ya ko walaa tanharhumaa, ha canaanan. Dadka kalead canaanan kartaa, dadka kalead hadal guulguula ku oran kartaa, xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo saaxiibadaa iyo raggaa dadkaa wada shaqaysataan iyo shariigaaga iyo dadka kaleeto aad aragto iyo dadkaasaad ku oran kartaa hadal, laakin iyaga naadi kuma oran kartid wax guulguul ah, wax canaan ah, wax hadal kor u qaadid ah kuma dhihi kartid iyaga. Walaa tanharhumaa. Ufin way ku filnayd, laakin Ilahay waa sii ta'kiidinaya oo adkaynaya. Walaa tanharhuma intaa keliya maa, adkayn saddexaad buu Ilahay haddana ku laray oo waqul lahumaa qawla macruufa. Hadda way ku filnayd in lagu yidhaahdo ha caayin ama ha canaanan ama hadal ay kahdaan ha ku oranin. Macnaha intaa haddii lagu yihi khalaas wey, hadal wanaagsan un ku dheh wey macnaha. Maya, cagsigeed waqul lahumaa qawlan kariiman. Bal haddaad bal la hadlaysaba, hadalba haddaad xaggooda ula jeedsato, waa inuu hadal macaan oo wanaagsan oo qabow oo dabacsan oo qurux badan waa inuu yahay.
Mid kale lagaa aqbali maayo. Dhalinyaro maqlaysa waalidkii ya xaqiisa waa kaas. Laa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima, qawl kariima. Hadda waayadan dambe waxaa soo baxaya yani dhalinyaro badan oo waalidka siday ula hadlayaan, subxaana Allah, aada moodeyso isagu inuu dhalay, maba ahaayin kan inuu dhalay. Ya isagaaba waalidkii ah, isagaa wax canaananaya, isagaa qaylinaya, isagaa codkiisu kor jiraa, isagaa maaragtay hadal kor u qaadaya. Subxaana Allah, war mawaada naftaada u biqahayn, xaggee wax kaa mareen? Waalidkuna waa inay ku tarbiyeeyaan oo iyagu waalidkooda say u yihiin yaa ubadkoodana u noqonaya. Adigu saa waalidkaa u tahay, ubadkaaguna noqonaya. Aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ya ninki biru abaa'akum tabirukum abnaa'ukum, yani waalidkiina idinku baari u noqda si ilmihiinu idinkana baari idinku noqdaan. Marka taasna wuu ku xejiyey wax kala. Waqul lahumaa qawla kariima wakfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Waa wasiyo afraad oo Ilaahay uu ku farayo oo waalidiinta ku saabsan. Garabkaaga u raarici baa leeyahay. Yani macnaheedu waxa weeye u dabacsanow. Ya labada habeennimo haddii hooyadaa kusoo kiciso, labada habeennimo soo kac, gurigaa ka soo kac, kaale supermarketka ama dukaanka alaab iga soo qaad ama meel heblaayo tag, cala tuul orod baad ku tegaysaa adoo weliba jecel inaad samayso ina hooyadaa ku tiri ama abaa uu ku yiri. Ya khfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Garabkaagu loo raaracsan yahay, dhulka u yaalla, ay say doonaan u fuuli karaan, say doonaan u amri karaan, oo say doonaan u adeegsan karaan, say doonaan oran karaan. Ya orod soco, haye waay, soo noqo, haye waay, sii soco, haye waay, soo noqo, haye waay. 10 jeer hadday ku tiraahdo min xaqa, xaq bay u leedahay hooyada, abbaa xaq buu leeyahy. Adiga oo ku macaansanaya oo ku faraxsan waa inaad ogolaato. Maxaa lahay haddii kaleeto dee garabkaaga dhulka ma yaala, garabkaaga waa taagan yahay. Ya garabkaaga waa taagan yahay, dhulka ma yaala, hoos ma jiro. Ilahi wuxuu le wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, naxariis adoo muujina. Wasiyada shanaad, wa qul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Intaa markaad la timaado ayaad haddana u ducaynaysaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin haddana u ducaynaysaa salaad walba markaad tukato, rabbi irxamhumaa, ilaahu labadoodaba u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiiraa, siday iisoo tarbiyeeyeen anoo yar. Yaraantaadii ma ogide, dhib baa lagaa soo maray, dhib badana lagaa soo maray. Adigoo dhan waxaad ahayd imtixaan miiran, ya wasakh miiran, dhib miiran, culays miiran, wax aad tarta lama arko. Wasakdaa lagaa dhiqi, maantoo dhan baa dabada lagaa wada, cuntadii baa lagu siin, caanihii baa lagu siin, waa lagu seexin, waa lagu daaweyn, waa lagu jiifin, waa lagu ilaalin, waa laga dabada lagaa wada, intaasoo sano adabada lagaa wadaa. Hadda waxaa lagu leeyahay hal mar, ya qul rabbi irxamhuma kama rabbayani, u ducey bas, u ducey, Ilaahay u naxariiso siday intaa iisoo wadeen. Laakiin dadku waa hilmaamayaan, dhalinyarada waa ilaawayaan, dadku waa hilmaamayaan waalidkan waxa uu ka soo maray ay ilaawayaan. Ila ilaawa maha walaalayaal, abaaldhacuna waa fiicna. Intaas ayadaas Ilaahay subxaana watacaala xaqii Ilaahay iyo xaqii waalidiinta ayuu ku jaaday. Maxaa ka wanaagsan quruxda? Xuquuqdii ku xigtay buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xijiyey, qaraabadii, ilmahaagii, dadka kale kugu soo xigo waaye. Ya ilmahaagii iyo qaraabadaadii, ya ilmahaagana ilaali oo ha dilin, Oo adoo ka cabsanaya fakri iyo waxwaa iyo dhibaato ha u geysa, hadday dil toosa noqoto iyo hadday dil dalbood noqoto. Qaraabadiina xaqeeda gaarsiiye, miskiinka xaqiisa sii, ficil khayrka samey. Waati da lqurbaa xaqahu, xaq buu leeyahy, maaha xaq wey, xiriirintiisii, waxsiintiisii. Haddii maaragtay aad xoola leedahay ama wax leedahay, inaad maaragtay xiriiriso ood gaarsiiso, ya haddii qaarkood zakadii aada siinayso, ilaa aakhirihi. Ya miskiinkana wa aati da lqurba xaqahu lmiskiina wabna sabiili, zakadii baa Ilaahay wax ka siiyey labadoodaba, miskiinka iyo kuwaanba ay soo gelayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga digay xaqa xoolaha Ilaahayna siiyey, ya inaan ku bixino wixii xaq ah oo wanaagsan oo waxna taray, laakiin aanan baylihin xoogaha oo mubadiriin aanan noqon. Mubadirkuna waa ikhwaan shayaaiin, walaala shaydaanku walaala leeyahay, ya xoolaha baabi'iya oo meel xaaraana ku baabi'iya, ya xaaraan wax ah ku baabi'inaya, ya ha noqoto sigaar, ha noqoto khamri, ha noqoto qaad, ha noqoto zino, ha noqoto baarar, ha noqoto wax kale, wixii xaaraan ah oo dhan oo lagu bixiyo waa nin qofkaas waa ikhwaan shaytaan, shaydaanku walaal leeyahay, saaxiib leeyahay, walaal leeyahay. Shilinka oo xaaraanta ku bixiyo shaydaanku walaal ku leeyahay, oo ku gargaaray, oo ku garab galay, oo wax ka faafiyey, ya wixiisiibu wax ka faafiyey, ya oon internetka ayaa kamid ah waxyaalaha shaydaanku soo afuufayo, ya oo xun oo la faafinayo, ama ha noqdo internetka, ha noqdo Facebook, ama ha noqdo social media, ama ha noqdo YouTube, ama ha noqdo Snapchat, ama ha noqdo Instagram iyo kada kada kada, waxyaalahaas badan oo dhan oo social media isticmaalayo oo xumaan lagu faafiyo, adiguna shaydaanka acwaantiisa iyo saaxiibadiis iyo shaqaalihiisa iyo maaragtay distributorskiisa, kuwa wax qaybiya ee shaydaanka mashruucyadiisa fidiya ayaad ka mid noqonaysaa. Gabadha qaawan aad qaybiso, sawirka qaawan aad qaybiso, alaabta xun aad qaybiso, sheekada beenta aad faafiso, wixii xun oo aad sii sheergarayso, waxaasoo dhan adiguna waxaad ka qayb qaadaysa ikhwaan shayaadiinka aad ka mid tahay iyo saaxiibadiis baad ka mid tahay. Col hala noqon, col baan nahay shaydaanka, col baan nahay. Ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Cadow buu noo yahay. Cadowgaaga seebaad wixiisa ufaafin karta, seebaad wixiisa adiga usii sheergarayn karta? Ka qayb bay ka tahay arrimahaas. Dhalinyaradu aada hauga digtoonaadaan ee faafinayaan beenta, shaacaadka, xumaanta. Ya waxaa kamid a yani meelo badan oo aada og tahay xumaan in lagu hayo, ya oo ama YouTube ha noqoto ama Facebook ha noqoto, ya oo muslimka in laysku diro, dadka in laysku diro, xumaanta in la faafiyo, beenta in la faafiyo, ya waxa xun. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu. Hebel wax soo sawir qaawan buu soo dhigay, hebel buu soo dhigay, heblaayuu soo dhigay, heblaayo filim baa laga duubay, hebel waxaasaa laga sheegay, hebel saasaa la yiri, hebel qol, hebel iyo hebel saasaa la yiri, hebel iyo hebel saasaa la yiri. Waxaasa waxay ka buuxaan Facebookyada iyo social mediada iyo YouTubeyada iyo waxaasoo dhan way ka buuxaan. Sida kuwa kaleto oo qaawanaanta iyo xumaanta iyo khamriga iyo zinada iyo qaybinteeda iyaguna ka shaqeeya, iyana way ka buuxaan. Kuwa ka buuxinaya qabyaalada iyo dadka isnacidooda iyo cayda iyo ishaacaadka iyo dadka muslimiinta inay dhib ka sheegaan rag iyo dumar, iyaguna waa ka buuxaan. Haddaa adigana meesha usoo fadhiisato oo u gasho oo maaragtay u sheer garayso oo u qaybiso, wallahi yowma alqiyaama adigana waa laguu soo taagaya. Waxaadan waxba ka ogeyn oo waxba aadan ka garanayn ayaad adigana yowma alqiyama lagu soo taagaya. Dad baa waxay isaga maleeyeen social media oo lagu ciyaara waa lagu madadaashaa. War meesha madadaala ma taalla, naar iyo janna taalla meeshaan. Ama wax wanaagsan oo khayr ah ka qayb qaado, haddaan ahayn soo maha, ka xir, ka gaabso. Laa tadkhul, idaa nahaytukum min amrin fantahu. Ka joog, ha qaybin, ha ka qayb gelin.
Ha xaadirin, ha dhegaysan, ha faafin. Haddii kale wallahi khatar baad ku jirtaa. Saacadaha meesha aada ku bixisana khatar weyn baad ku jirtaa. Yowma alqiyaama aakhiradaadi baad ku khamaaraysaa. Qof aakhiradiisa ku khamaaraana ma jiro oo dan ka leh aakhiradiisa, aakhiradiisa dan ka leh. Marka shaydaanka, ina almubadiriina kanuu ikhwana ashayaatiin wa kana ashayطaanu lirabbihi kafuura. Halaga digtoonaada markaa walaalayaal, dadkii xuquuqdooda, masaakiin, qaraabadii iyo fuqaradii iyo agoontii, ya xaqoodii buu Ilaahay subxaana watacaala akiday, xuquuqdooda akiday. Kadibna aayaddu waxay u timi macaamilka oo laba arrin ay asaas u tahay. Midi waxa weeye ballanta, midna waxa weeye ammaanada. Ballamaha waxaa soo gelaya wax kasta oo heshiisa oo aada gashay. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas-uula. Ya kumunku hadduu kuu yeero oo ku yihahdo gurigaanaan ku siiyey, gurigaan baan ku siiyey, shirkad baa kuu yeertay, agreement bay kula saaxiixday, heshiis qoran oo ah gurigaa kiradiisa waxa loo isticmaali karo, cidda isticmaali karta, qaabka loo isticmaalayo, xaqa adigu aada leedahay oo aada uga faa'iidaysanayso, xaqa iyagu ay leeyihiin oo aadan samayn karin iyaga idin la-aantood. Waa kala saxiixanaysaa, adna waad saxiixi, iyana waa saxiixaya. Dawladdaada, maamulkaaga Soomaali heshiis buu kula gelaya, warqad buu ku siinaya, basboor buu ku siinaya, nidaam buu ku siinaya, xaq xuquuq buu ku siinaya, heshiis buu kula gelaya. Waxaas iyo waxaasaad samaynaysaa, waxaas iyo waxaas ma samayn kartid. Waa ballan baad gashay, ballan baad gashay. Dawlad kalaa tagtay sida Norway ama Sweden ama waddan kale ama adduun kalaa tagtay ama mare, heshiis baad gashay. Visa waddan kaleeto u qaadatay, waxaad u baahan tahay China inaad alaab ka soo gadato, inaad business u tagto, inaad tijaaro u tagto, heshiis bay kula gelayaan. Waxay ku oranayaan dhulkayga miyaa rabtaa inaad timaado ha, oo tijaaro ka samayso ha, oo alaab ka iibsato ha, oo adna alaabtaas aad kusii intifaacdo ha, waayo waa kala faa'iidaysanaynaa, dhib ma laha. Dalku gal baan ku siinaynaa, dalka yaga saasaad kusoo geli kartaa. Haddaad soo gasho waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasa waajib kugu ah, annagana waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasa waajib nagu ah. Waayahay baad tidhi, waad ogolaatay, waad saxiixaysaa. Waxaas oo dhami waa ballamo, cuquud. Ilaahayna wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, suurad buu ku bilaabay weyn, suuradaha Qur-aanka ugu waaweyna, suurat lmaa-ida, ee Ilaahay xuquuqda uu ku bayaaniyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Awfuu maxay tahay? Wafeye, awfiye. Maxaan oofinaa rabbi? Ballamaha iyo heshiisyada aada gashaan. Awfuu bilcuquud. Oo hadduu qofkaas heshiiska aan la galay ama ballanta aan la galay cadow ii yahayna, gaal mushrik weeye, cadowna waaye. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu. May cadaawad idinka dhexaysaa kuma ogolaanayso inaad oofin weydo heshiiska aad la gashay. Haddii kale heshiiska ka baxa, meel cad uga baxa, waxaad tirahdaa oo ogow heshiiskii aan wada galnay, ya aniga maanta ka bacdi la iguma yimaado, waan ka baxay. Waa haddaad ka baqsayso inuu ku khiyaamo ama wax kale kugu sameyo. Wa imaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Maxaa dhacay? Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin.
Ciday doonaan ha noqdaane, Ilahay khaa'iniinta ma jecla, oo ballamaha khiyaana oo ka baxa ma jecla. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Aayad kale ku in Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Dhagartooda Ilaahay ma hanuuniyo, mana waafajiyo iyo wanaag ma waafajiyo qof khaa'ina, cidduu doono ha noqdo, muslim ha noqdo, gaal ha noqdo, khaa'in buu yihi, wax khayr ya. Aayad kale Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo ku adkaynayo: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ha u doodin baa qof khaa'in aad ogtahay inuu khiyaano ya. Khaa'in looma doodo. Qaraabadaada hadduu yahay, walaalkaa hadduu yahay, saaxiibkaa hadduu yahay, qabiilkaaga hadduu yahay, aad og tahay inuu naftiisana khiyaanayo, dadkana khiyaanayo, ma u doodi kartid, ma difaaci kartid. Aayado adag buu Ilaahay, qaanuun adag buu Ilahay ka dhigay, nidaam adag. Haa antum haaulaai jaadaltum canhum fi lxayaati dunya, waa goodiga ugu daran. War maanta waa idinkan adduunka ku difaacay. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. Yaa muxaami u noqonaya yowma alqiyaama? Bal waay adi maanta adduunka muxaami u noqotay, looyra u noqotay, waa difaacday. Ya kii reerkaaga ahaa, kii qaraabadaada ahaa, kii qabiilkaaga ahaa, kii adeerka ahaa oo tuugga ahaa waa difaacday. Ya oo qaatilka ahaa waa difaacday. Maanta waad qarisay, maradaad saartay. Yaa berito baa yihi Ilaahay, bal waaya maanta waa u doodeen adduunka. Haa antum haaulaai jaadaltum canhum fi lxayaati dunya, adduunka waad u doodeene, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama. Yowma alqiyama markuu Ilahay soo taago oo cid wax awoodi karta aanay jirin oo hadli kartaa, yaa u doodaye? Idigu dood ma dhihi kartaa anaa u dooday? Wallahi inaan ku dhicin, ma ku dhacdid xataa, mana lagu ogola xataa, mana gaari kartid. Maxaad marka naftaada u dhibi ood ula geliy adigu meeshuu dembigiisa la gelayo? Ya dembigiisa madaa la galay, madaa la wadaaga? Maya. Saas darteed buu Ilaahay ballamaha in la adkeeyo. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas-uula. Iyo amaanada macaamalka. Wa awfu lkayla ida kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Haddaad dadka la macaamilaysaan, macaamil cadaalad ah oo toosan oo straight ah kula dhaqmo, oo miisaanka asaasiisa ha dheeli tirin miisaanka. Xaqaaga qaado, yani xaqiisa sii. Lacagtii baad qaadatay, alaabtiisa sii. Alaabtii baad qaadatay, lacagtiisa sii. Mid walba xaqiisa ha qaato. Wax xaqaaga ka dhimana ha qaado, wax xaqaaga aada kaga darsato qofka kalena ha qaadin. Sidinu bilqistaas almustaqiim wa aqiimu lwasna walaa tuksiru lmiisaan. Waxaa dhacay Ilaahay subxana wa tacala dhulka miisaankaasu ku taagaya, cadaaladaas bay ku dhisan tahay. Haddii kale waa dheelin lahayd. Ya miisaanka iyo cadaaladdaas bay qoraxda ku socotaa, oo dayaxu ku socdaa, oo xidigu kusoo baxaya, oo maalintu ku imanaysaa, oo habeenku ku imanaya, oo dhulkii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu nagu siiyey noloshaa, oo hawadii ay ku socotaa, oo roobab ku socdaan, oo badii beriga lagu marayaa. Cadaaladaas Ilaahay uu ku kala waday, nidaamkaas aan kala aan dheelinayn, ya oo iswaafaqsan oo xaqa ah oo Ilahay ku taagay bay ku socotaa adduunka. Haddii kale uu fasahaadi lahayd, way burburi lahayd haddii kale. Marka inaguna hayaynaan burburkaas keenin buu leeyahay Alle subxaana watacaala. Macaamilka wanaagsan aan ku socono. Wuxuu Ilaahay subxana watacala kusoo khatimay kibirka. Walaa tamshi fi lardi maraxan. Taasuna waa edebta. Ku Ilahay xuquuqdii ka hadlay oo cibaadadii ka hadlay oo macaamilka ka hadlay ayaa edebta marka aada dhulka u marayso ama dadka kula dhaqmaysona edebteedii baa la siiyey hanuunka. Dhulka Ilaahay kibir ha ku marin. Waxaad ku kibirtaa maba yaalaan. Maxaa dhacay? Maba ku qalan. Dhulka ma daloolin kartaa? Ma xoog baad leedahay, tabanaad leedahay dhulka ku dalooliso? Ya maadiga kibir u soconayo, dhulka isqaadqaaday. Ya qaar baad arkaysaa yar oo dhulka moodo inuu xanuunsan yahay oo dhulka lacagtaba dhigi karin, saas qaadqaada. Maya, tartiib u soco dhulka Ilaahay, tartiib u soco, mutawaadic soco.
Maxaa dhacay? Tabar iyo xoog aad ku kibirto malihid. Ya kibirka Ilaahay subxana wa tacala keliya iskale, kibriyaau lilah. Marka dhulkana ma daloolin kartid buu ku yiri Ilaahay, buurahana ma gaari kartid dhar. Ya waxaas yar ee daciifkaa ee miskiinkaa baata ya ee dabayl yar hadday timaado xaggay ka tuurayso. Marka miskiin yo ha kibir, kibirka dhah, dhulkana ma daloolin kartid, buurahana ma gaari. Lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas arrimahaas uuna farayo waa xikmad iyo hanuun. Dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma. Saas bay macne marka fasiraad u tahay aayadda suuradda horaankeeda uu Ilaahay yiri ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Intaa haddii lagu dhaqmo noloshu nolol wanaagsan bay noqonaysaa. Cadaalad baa loo dhaqmi, labada isqaba cadaalad bay u wada dhaqmi. Haweenaydu ninkeeda kuma xadgudbayso, ninku xaaskiisa kuma xadgudbayo, caruurtiisa kuma xadgudbayo, caruurtu waalidiinta kuma xadgudbayaan, xaqoodii ma dhaafayaan, miskiinkii iyo qaraabadii iyo laguma xadgudbayo, miskiinkii iyo qaraabadii ma xadgudbayo, xaqiisibuu heli. Ma ujeedaan ya dadkii oo dhan macaamil bay ku dhaqmayaan cadaalad ah. Ya adigu mid dhow iyo mid fogba cadaalad baad kula dhaqmaysaa, ballamihii baad oofinaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala rabbigaa baad u hoggaansan tahay oo ku amray arrimahan. Adiga noloshaadiiba waxay u tahay caafimaad, caafimaad u tahay. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa inaan hanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala aan qaadano, kitaabka Ilaahay aan ku dheganaan. Ummaddan islaamka ah iyo adduunka oo dhan ayaa wuxuu u baahan yahay kitaabkan buu u baahan yahay. Daawana kitaabkan baa u ah, xalna isagaa u ah. Xal kaleetana ma jirayo. Markii ay soo wareerto bashariyadu iyo bani aadamku, markay soo wareeraan oo soo baaba-aan, yaa aakhirka halkaa la isugu iman doonaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii raacda way ku liibaanaysaa, way ku liibaani, way ku macaansan. Ciddii dhabarka u jeedisana shaqinimay ka qaaday iyo dhibaato, khaasatan dadka muslimiinta ah ee rumeeyey ee kitaabkan aaminsan, ee haddana aan ku camal falihayn, ee haddana aan ku dhaqmihayn, ee haddana aan dhexdooda isku xukumihayn. Xukunka waxay u malayaan dadku keliya inuu yahay nimanka madaxda ah iyo boqorada iyo dowladaha iyo madaxweyneyaasha, iyo inuu khuseeyo kitaabka Ilaahay in la isku xukumo, shareecada Ilaahay in la isku xukumo. Taa waxaa ka horeyso qof kastoo muslima waxaa laga rabaa shareecada islaamka inuu xukumo. See u xukumayaa? Isagu naftiisa horta ha ku xukumo, naftiisa ha ku xukumo. Adigu masaajidkii iyo shantii waqti ma tukataa? Ma ilaalisaa? Haddaad ilaaliso shareecadii islaamkaad xukuntay, haddaadan ilaalin maadan xukumin. Zakadaadii ma bixisay? Zake ma lagugu leeyahay? Ma og tahay? Ma ku xisaabsan tahay? Rag iyo dumar midkaa tahayba, dahab iyo lacag waxaad haysataba, business iyo tijaaro waxaa haysataba, dhul iyo hanti waxaa haysato, xoolo iyo miro waxaa haysataba, haddii aada xisaabisay oo waktigeeda ku xisaabsan yahay oo aada intii lagugu lahaa bixisay xaqii, ya shareecada islaamka waad xukuntay. Haddii kale shareecada islaamka maad xukumaysid, see uga rabtaa dad kale inuu kugu xukumaan? Adiga ma xukuntid shareecada islaamka iyo kitaabkii Ilaahay subxana wa taala. Wahaakada waajibaadka Ilaahay subxana wa tacala saaray dadka muslimiintahay oo dhan bay ka saarantahay inay xukumaan oo isku xukumaan. Adiga iyo xaaskaagu sidee ku dhaqantaan haddaa isqabataan? Maxaa ku dhaqantaan? Gabadha iyo ninka hadday isqabtaan maxay ku dhaqmaan? Ma kitaabka Ilaahay bay ku dhaqmaan mase wax ka duwan oo qof walbaa kan kale ku xadgudbo? Ya Oo dulmi sameeyo, oo ninkii dulmi sameeyo, gabadhii dulmi samayso, oo laysku baaba, laysku dhibtoodo, miyaa samaysaan? Oo qof walba qon kale ka aarsanayo, isleeya ka aarso haddii dhibaata dhacdo? Mase kitaabka Ilaahay baad u hoggaansantaan oo xukunkii Islaamka iyo shareecadii waxay ahayd baad isku xukuntaan oo ku xukuntantaan? Xuduud Ilaahay bay taalla meesha, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Masaajidadii iyo dhismahoodii iyo camiraadoodii, dhulkii iyo ka shaqaysadkiisii iyo arsaaqdii Ilaahay subxana wa taala cunideeda ma xukuntay adiga? Islaamku wuxuuna farayaa nolosheenna oo dhan saan sheegay, ya shaqadaadii inay dadku shaqaystaan, inay dadku dhididkooda cunaan, inay dadku gacantooda cunaan, inaanay cid wax weydiisan, ya cidba inaanay wax weydiisan, ama dawlad ha noqoto ama qof gaar ha noqoto. Laa tas'al naasu shay. Taasuu Islaamku tashjiicinaya, taasuu dhiirigelinaya. Ninka u yimid Nabiga alayh slat slam baryey, ya oo welfareka weydiistay mase baryada weydiistay mase wax weydiistay, wuxuu ku yihi Nabigu alayh salatu salaam: "Orad xariggaa qaado, xariggaa orad qaado." Wuu siin karay 2 dirham ama 3 dirham uu ku noolaa, wuu siin karay. Wuxuu yihi: "Orad xariggaa qaado." Oo maxaan ku sameeyaa? Buurta aad, jabadyadaas aad, xaabo ka soo gur, suuqa keen, iibi, qoryaa la shidanahay, iibi. Waa waxa ugu fudud. Beerna maadan soo falin, xoolana maadan soo gadin. Markaasuu tegey, asbuuc ka bacdina aan ku arko. Waa tegey, xarigiisii buu qaatay, aroortii wuxuu ku jarbaaday buurta, xaabadii buu soo guray, soo noqday, magaaladu geeyey, waa iibiyey, shilin 2 shilin waxbuu ka helay, waa ka casheeyey, waa ka cunay, waxbuu ka masuuftay, waa baxay, haddana waa soo qaaday, waa baxay, haddana waa soo qaaday, 2 shilin, 3 shilin waxbuu gaday, waa cunay, waxbuu sadaqaystay. Isagiiba awal wax baryaayey, hadda waxbuu sadaqaystay. Markaasuu Nabigu alayh slat salaam: "Lian yaxtatiba axadukum", midkiin inuu xaabo soo gurto, fayakufa Allahu bihi wajhahu, wejigiisa Ilaahay kaga dhowro inuu cid wax weydiisto, wejigiisa Ilaahay u dhowr, u ilaaliyo, khayrun lahu min an yas'ala annaas, ayaa uga wanaagsan inuu dadka wax weydiisto. Kii uu yimi oo xoolihii waddanka weydiisanayey ee zakada ahayd iyo xoolihii uu Nabigu hayay alayh slat salaam, baytulmaal ya mama lama hadde waa afkan ku haynaa, meel kale unbuu ka cilileysa, ana afkan ku hayaa afka. Marka ayuu ku yiri: "War xoolahaanu baytalmaalkan uma banaana cid kasta inay wax iga weydiisato, ee ciddii baahan, ya ama sahaydu ka go'day ama dhibaataysan ama faqiir ama miskiin ayaa wax laga siinaya. Laa taxilu lmas'alatu, uma soo bara inuu wax weydiisto ama baryo." Marka saasuu u dhiirigelinaya. Markii ay saxaabadu yimaadeen Madiina, la yidhaha Cabdiraxmaan ibn Cawf radia allahu canhu, 10-ka mubashiriinta ah ka mid ah, isagoo waxba haysan, xoolihiis dhan ka soo tegay, wax walba ka soo tegey, ayuu Madiina yimi, lasoo hijrootay. Makaa laga soo, gaaladii baa Maka ka soo saartay, xoolahoodii dhacday, waxba ma haystaan, shilin iskuma furto. Qoladii Ansaarta ahayd waa tuu la walaaleeyey Nebigu alay slat salaam. Nin buu u walaaleysiiyey. Ninkii uu la walaaleysiiyey wuxuu yihi: "Xoolahayga ila qaybso, beerta ila qaybso, ya wax walbo aan haysto ila qaybso." Ya wuxuu yihi: "Reerkaaga iyo xoolahaaga iyo beerahaaga Allaha kuu barakeeyey, suuqi may tusi kartaa waddadiisi? Waddadii suuqa may tusi kartaaba? Dullanii cala suuq, ya dullanii cala suuq." Uma dhihin waxaa nus ii goy, wuxuu yihi: "Dullanii cala suuq, suuqa may tusi kartaa?" Suuqii buu tusi magaalada, waa kaa suuqii magaalada, suuqii buu tegi. Khibradiisii buu adeegsaday iyo waayo aragnimadiisii bayc mushtark.
Waxbuu kala dulaalay, kanuu kala dulaalay, kana kan iibsanay, wuxuu kala dulaalay, wuxuu kala sameeyey, buu kasbaday, lacag buu helay. Asbuuc kadib mise 2 asbuuc kadib ayaa nebigu alay sla slam arkay ninkiiyo dhalaal iyo barafuun ka soo carfa. Warya Cabdiraxmaan, hay, maxaa caraf baa kaasoo olay? Miyaad guursatay? Haa, waan guursaday buu yihi. Haweeney ansaara baan guursaday. Ya, oo maxaad meher uga dhigeen? Lafti mina dahba miisaanka. Markaasuu yihi, Allah kuu barakeeye, awlim walow bishaatin. Ya, marka mar hadiiba aad ya guursatay o Ilahay kuu sakiray, ya welimadii marka samayo, walow neef ha noqde, ya asxaabta ka cunsiisi, ka cuntaysi, ya martiqaadkiisa sidiiba welimadii ku samey. Marka islaamku wuxuu dhiirigeliyaa oo dhiirigelinayaa yacni shaqadu inay tahay sida jihaad fi sabiili illahi oo kale. Jihaad fi sabiili illahi, Ilaahay dartiisoo loo dagaalamo, dhiigga loo daadiyo, iyo waxaa isbarbar yaalla inaad aroortii jarmaado soo shaqaysato, ama dhagax jebisay, ama shirkad ka soo shaqaysay, ama baabuur waday, ama dhabarkaaga wax ku qaaday, ama dhagax dhaldashay, ama dhul xaaqday, ama beer qoday, ama xoolo raacday, inaad jarmaado oo aadan fadhin. Adduunka hadda wuxuu ka qaylinayaa unemployment, shaqa la-aan baa lagu leeyahay. Islaamka aslan ma ogola shaqa la-aan, qof fadhiya maba ogolaba, waaba cibaado. Sidee marka loo oran karaa dadkii muslimiinta ahaa waxay u maaragtay maantoo dhan ka daba shaqaynayaan xoolo bilaashah iyo si intay iska seexdaan ay xoolo iska helaan, intay jiiftaan inay lacag qaataan bas? Taas islaamku marna ma ogola, diinna maaha. Waa arrin uu la dagaalamay, la dagaalamay islaamku. Bal fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku waajibiyey muslimiinta iyo nebiga alay slam habeenkii salaatuleyl inay tukadaan oo habeenka intiisa badan ay soo jeedaan, waajib baa laga ya ayuha almuzamilu qum illeyla ila qaliila nisfa unqus minhu qaliila aw zid caleyh. Habeenkii nuskiis ama wax yar ka yar ama wax ka badan ay soo jeedaan. Markay ku dhibtoodeen, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dambe ayuu kaga fududeeyey arrinkaas. Sababuhu marka Ilaahay uga fududeeyey habeenkii inay salaad usoo jeedaan buu Ilahay caddeeyey. Ya calima an sayakunu minkum mardaa. Ko waxaan idinka fududayn, qaar baa xanuunsan. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Kooxda labaad waa koox buu yii Ilahay jarmaadaysa aroorti oo risiq Ilahay raadinaysa. Kuwaa dartoodna salaadii habeenkii waa waajibkeedi waa idinka dejiyey. Sah sa aroorti u jarmaadaan oo u shaqo tagtaan oo u fooftaan. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah, fadliga Ilahay raadinay, oo fadliga Ilahay risqa adduunka buuxade weeye. Dee maxaa kaa dhigay adiga faqiir inaad ka ahaato fadliga Ilaahay adduunka yaalla? Dee adduunka boqolaal trilyon oo dollar baa maalintii lagu kala bedeshaa adduunka. Ya ma ka war haysaa boorsada stocka Oslo? Ma ka war haysaa? Mase waxa hamigeena iyo hiyigeenu keliya uu yahay ya kunka corona naloo soo tuurayo? Mase waxaan ku haminaynaa kunka bilyan ee yaalla sooka inaan wax ku yeelano, wax ka qaadano oo qayb ku yeelano xoolaha adduunka, arsaaqada Ilahay taalla aan wax ku yeelano? Inama yabtaquuna min fadli illahi, fadliga Ilahay weye. Aroortii baa la qaybinaya, malaa'igtu soo degeysaa oo arsaaqda Ilahay qaybinaysaa. Adna waa hurudaa, nin dhalinyaraa baa tahay, xoog baa tahay, 20 jir baa tahay, hurdaad uga baxaysaa, ma shaqaysid, wax ma baratid, diin ma baratid, adduunye ma baratid, ma shaqaysatid, cid ma masruuftid. Maxaad noqonaysaa marka? Seed noqonaysaa? How come ayaad noqonaysa? Maxaad noqon? Maxaad qiima ku yeelan Ilahay agtiisa? Maxaa lagugu falaa? Dad wax ma tartid, lacag ma soo gelisid, cid ma kafaalo qaadid. Ya wa aakharuuna yadribuuna fi lardi, dhulka Ilaahay bay soconayaan, yabtaguuna min fadli illah, wa aakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Culimadu waxay yidhahan Qur'aanka xikmad darro ma aha, xataa aayadaha lakala hormarinayo iyo kelimaadka lakala hormarinayo, wax walba xikmad buu ka socda. Jihaadkii buu Ilaahay wuxuu ka hormariyey shaqadii iyo risiq raadintii buu Ilaahay ka hormariyey, oo jihaadkii hadda la dib dhigay. Halkaas weye meesha laga samey fadligeeda. Xagga xadiiskana Nebiga alayh slat salaam niman saxaaboo la fadhiya ayaa waxay arkeen nin dhalinyaro xoog weyn ya oo suuqa iyo meelahaas ordaya mise xoolo wada. Markaasay yidhaahdeen, low kaana hada fi sabiili illah, ninkan xooga badan oo ya muruqyada waaweyn, ya dhalinyarada hadda soo muruqyada jiimka iyo kuma soo dhisaan. Hadda maxaan jiim ka dhisaya haddaanan waxba keenay, waxba shaqeynay oo lay masruufo ani oday iyo habar iyo commuun iyo bahalkii iyo baryo iyo aan sugahay jeeg iyo soo dhaca, maxaa xoogayga taraya? Jiimkayga muxuu taraya? Khasaaro weye, jiim khasaare eh, jiim khasaare ah weye. Ya marka waxay yidhaahdeen saasoo kale fahamsanaayeen, qalad bay fahamsanaayeen. Waxay islahaayeen jihaadku waxa weye ninkan xooggiisa inuu dagaal galo. Markaa Nabigu alay u saxay iyagoo la fadhiya, law kaana hada fi sabiil illah bi. Markaasuu wuxuu yihi, in kana yascaa cala alarmalati walmiskiin fahuwa fi sabiili illah. Hadduu qof masaakiin iyo agoon iyo maxaan kuu sheegay masaakiin iyo inuu masruufo uu u shaqaynayo, jihaad buu ku jira. Wa in kana yascaa litacfiifi nafsihi, haddaanu xataa yani kuwaas masruufayne naftiisa inuu baryo ka dhowro, baryo inuu ka dhowro ya ama cid u baahato, hadduu u shaqaynayana oo u ordayana, fa huwa fi sabiili illah, jihaad buu ku jiraya. Naftiisa inuu kaafiyo waana cid u baahan oo cid baryo. Hadduu cid kale wax taraayana kaba sii fiican. Marka islaamku waa kaa fahamkiisu, islaamka fahamkiisu waa kaas. Arsaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta dhulkeena taalla way ka badan tahay midda taalla Norway, midda taalla Sweden, midda taalla Ingiriis, midda taalla way ka badan tahay, way ka badan tahay. Laakiin xukuumad ahaan ulama soo baxno, shacab ahaanna ulama soo baxno. Labadeennuba waa eedaysanahay, maaha dowladaha keliya iyo maamulada. Nacam, maamulada eedda weyn bay qaadayaan. Qofkii xil qaada eed qaad, eedda weyn waa qaadayaan. Laakiin ma jirto ummad dowlad keliya wax ku noqota. Shacabka laftigiisa waa inuu shaqeeya. Shacab wanaagsan oo shaqaysta oo shaqada qiimeeya baa dowlad wanaagsan ka soo baxdaa. Shacab wanaagsan oo wacyi leh oo garasho leh baa dowladina ka soo baxdaa fiican. Shacab xunna dowlad xun baa ka soo baxda. Dowladdu waa min ashacab, shacabkuna waa min adowla. Ma kala haraan, ma kala maarmaan. Ya marka inagu intaynu is-eedaynta iska dayno, ya is-eedaynta iyo waxba ma tarto iyo hadalka iyo arsaaqadii waa buuxdaaye, qof walba hareerihiisa ha ku jeesto oo inta agtiisa ah ha ku jeesto oo hala soo baxo.
Oo ha ka shaqaysto oo siduu u farsamaysan lahaa. Yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah, ha sameeyo fadligii Ilahay inuu ka raadiyo. Waa la wada dhergi lahaa, wallahi waa la dhergi lahaa. Ya xoolihii waa buuxaan, dhulkii waa buuxaa, baddi waa buuxdaa, berigi waa buuxaa, waa laga qataya. Nin caraba maalin dhaweyd meel aan ka khudbaynayo wuxuu igu yiri, markaasaan waxaan ku iri, waxay ahayd baan umalanaya Austria miyay ahayd mase maaqan, wadan meel wadamadan Yurubta ka mid. Markaasaan khudbaynayo waxaan iri, Finland bay ahayd, dadkii Soomaalida ahaa waa dhammaadeen, waa le'deen, abaaraa baabi'iyey, xoolihii waa ka baaba'een, niman yahow, dad yahow muslimiinta ah loo gargaaro dadkaas. Mimbarkaan ka khudbayey jimco. Marka khudbadii kadib nin caraba i imaaday, carabaan u maleeyey kolley nin muslima oo Soomaali ahayn bu ah. Markaasuu wuxuu kaalay, idinka wadaadadiinan ayaa Soomaalidaba maaragtay baalka maxaa ugu sheegi weydeen? Waxaa ku tiraahdeen baan maqlay kalluunku waa xaaraan, lama cuni karo. War maanaan oran baa iri, annaga maanaan oran. Markaasuu kalluunka ma cuntaan, maxaa gaajisee ugu dhiman kartaan? Baddii adduunka ugu weyneyd baaba haysataan, maad kalluunka cuntaan iska daysaan waxa kale? Ya kalluunka keliya maa cuntaan bu yiri, iska daysaan waxa kale. Ilan wuxuu arkayaa dhulal halkaan oo arina aan haysan, lo'na aan haysan, sida Norway oo salmon fish iyo kalluun adduunka u dhoofinayso, ku cunayso habeen iyo maalin, maaragtay lacag ka soo saarayso, adduunka ka soo saarayso, ka tijaaraysanayso, ka waxaysanayso. Ya kalluun un ku nool, ya risiqoodiiba ugu weynaaba kalluun u noqo, miday beeraan iyo mid usoo baxa iyo miday ya sida batroolkii oo kaleeto dahab ka guranaya. Maxaa kalluunka u cunaysa? Badii ugu weyneyd Africa haysataan. Maxaana waa ka qatarnahay taas, waa runtaa wey. Wax aan kala soo baxno iyo waxaan ka cunno midna ma jirto. Waa iska fadhinaa, xeebteedaan fadhinaa, iska daawanaa bes. Waxaan leenahay badda ugu weyn Africa, intaasaan idhaahnaa, intaasaan ku filan. Ya annaga kuwa iyaga maamulada hayaa naga sii daran, kuwa siyaasiyiintaabaa naga sii daran. Ya kulligaya waxaan nahay wax waa iska wada soconaa, waa iska ag fadhinaa meesha. Ya ummado kalaa daldasha, ummado kalaa gurta, ummado kalaa ka ceysha, ummado kalaa waxay rabaan ka samaysta. Ya annaga waa iska dul fadhinaa. Ya baddana iyo wuxuu Ilaahay xikmadaha uu Ilaahay u sameeyey badda Qur-aanku ku sheegay Ilaahay mar hore oo aayado badan bu huwa aladii wa huwa aladii sakhara albaxra. Baddan muxuu Ilahay u sakhiray? Ila waa na dumin kartaayo, adduunka o dhan bay dhaqdhaqi kartaa, mugta hal minute bay ka thuluthayn waa bad biyo weye adduunkan aynu ku noolna. Hal mar bay qarqin kartaa bani aadamko dhan. Ilaahay baa ka haya oo dabciyey oo noo sakhiray oo in laga faa'iidaysto keliya ka dhigay. Yowma alqiyaama marka uu sii daayo adduunka o dhan way qarqinaysa, bal dab bay isu bedelaysa. Ya marka Ilaahay baa sakhiray oo noo duleeyey oo noo cabiidiyey inaan wax ku cunno. Maxuu noogu cabiidiyey? Wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariya ko watastakrijuu minhu xilyatan talbasuunaha. Alaab laysku qurxiyana oo kala soo baxaysa. Labo, wa tara alfulka mawaakhira fiihi. Doomihii iyo maraakiibtiina waa dul maraya, ma degayaan, waa culus yihiin, mana degayaan. Walitabtaguu min fadlihi risq, tijaaradii waa u kala socota, doomaha maraakiibtaasa kala qaadaysa. Ya alaabta China lagu soo sameynayo ee dukaankan kiwiga aad ka soo gadanayso, ya ma kala go'do. Cirbadaas made in China ku qoran, kiwi kasta oo aad tagtana way taallaa. Maalin lagu oranayo way dhamaatay ma jirto. Xaggee soo martaa? Yaa soo qaaday? Wa tara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi. Intee baa ku nool? Kii Chiniiska ahaayoo sameeyey, isagu alaabta kuu ka soo qaaday, ya kii uu ka iibiyey oo dilaarka u ahaa, kii doonta soo saaray oo containerada ku soo guray, kii badda soo mariyey, Kii soo kaxeeyey, kii ilaa dekeda Norway keenay, kii dekeda Norway ka soo dejiyey. Bal adigu ku feker inta ay soo martay gacan ilaa ay ku timaado. Taas iskaba dhaafay, xabadda rootigaa subax walbaad ka soo gadanayso dukaanka, meeqo gacmooday soo martay, laga soo bilaabo dhulka markii xabadeeda lagu tuuray oo qamadiga laga soo saaray dhulka. Ninkii ka shaqeeyey, nin baa subax walba jarmaadayey, qamadigaas uu soo sameeyey. Ya waxaasoo dhami fadligii Ilaahay bay cunayaan, sooma? Ya adna waxaad rabtaa inaad noqoto kan u dambeeya keliya oo iibsada bes, kan u dambeeya keliya oo cuno bes. Consumer baa la yaha, consumer ya waa mustahlik bes, isaga waxba sameey, isaga waxbuu cunaa keliya bes. Ya waxbuu cunaa, shilinku ku cuni lahaana xataa miduu shaqaystay maaha, ma shaqaysto shilinkan. Marka bani aadamka sidaas adduunka ka ah, adigu wax ma siin lahayd? Wax ma ogolaan lahayd? Xukun ma u ogolaan lahayd? Sharaf ma u ogolaan lahayd? Siyaasad ma u ogolaan lahayd? Adduunka xoog inuu ku yeesho ma u ogolaan lahayd? Wax maxaad siin lahayd qofka saas? Adigu maxay adaan ku weydiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa caadil. Adduunkaana Ilahay wuxuu ugu talagalay in lagu dhaqmo oo uu socdo oo la camiro. Haddii kaleeto adduunku waa kharibmaya, adduunku waa kharibmaya. Adduunki waa in laisu socdaa, waa in bani aadamkii noolaadaa. Ya 7da milyaar ama 8da milyaar oo adduunkan dul saaran, 8da bilyan oo ruux, cuntadoodii iyo shaqadoodii iyo isdhaafkoodii iyo transportationkoodii iyo muwasalaadkoodii adduunkan kor baa laga maamulayaa. Aaladuna waa insaankan wey. Marka laa shaka midba midkuu ka sacyi badan yahay oo ka shaqo badan yahay buu adduunka uga horeynaya, kana darajo sarreynaya, kana darajo sarreynaya. Waa adduunka. Aakhirana darajaadkeeda ka daranoo iyaduna camal iyo iimaan bay u baahantay. Ya undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Adduunkiina darajaada jira, aakhirana darajaada jira. Dadkiina anwaacdaasun bay noqonayaan: mid adduun iyo aakhiraba darajo leh, mid adduunka keliya darajo ku leh, aakhiraan waxba ku lahayn, mid aakhira darajo ku leh oo adduunkan wax ku lahayn, ya mid aan labadaba wax ku lahayn, mid labadaba wax ku leh. Ya marka meeshaad adiga ka gelayso, bal meeshaad kaga jirto adigu isxisaab, isqiyaas, insha Allahu tacaala. Hanuunkaas walaalayaal waxaynu ka qaadanaynaa aayadahaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan soo dardaarmaynaa marka diinteenna iyo hanuunka iyo kitaabka Ilahay inaan ku dheganaano. Sacaadada adduunka iyo sharafteeda iyo raaxadeeda, nolosheeda wanaagsan, nidaamkii iyo systemkii lagu dhaqmi lahaa halkaanu ku jiraa. Gurigaaga ku dhaq, naftaada ku dhaq, ya in aad ku dadaashaan adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh, labadaba isagaa leh, idinkoo u hoggaansan inaad labadaba ka shaqaysato. Walaa tansa nasiibaka min addunya wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Ya qaar baa adduunyadii ka saaraya meesha. Adduunyada in laga saaro meesha haddii lanama keeneen, haddii adduunyadu meesha aanay ku jirin. Ya walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilahay ma yidhaahdeen? Xikmad buu dhulkan u keenay bani aadamka Ilaahay subxana, waa inay khaliifa ahaadaan, inay camiraan. Marka adduunyadu shaqadeedu meesha waa ku jirtaa, waa qayb bay ka tahay. Aakhira laakiin ka muhimsan. Qaar ba wuxuu ku leeyahay adduunyada waan iskaba dhaaf, iyadoo dhanba meesha kuma jirto. Sax maaha kaas. Adduunyada inaad aakhiro ka fadisho ay aakhiro kaa leexiso baa lagu diidayaa, laakiin adduunyada inaad ka shaqaysaana la rabaa. Innagay ahayd dadka muslimiintahay inay iyagu adduunyadan dadka u sakhiraan oo u khadiyaan. Dhakhtarka ugu wanaagsan in muslimiinta agtooda laga helaan, cusbitaalka ugu wanaagsan dadku aadaan inay muslimiinta agtooda laga helaan, jaamacadda ugu wanaagsan dadku inay muslimiinta agteeda ka aadaan baa la rabaa.
Jidka ugu wanaagsan oo la maro dhulka muslimiinta in laga raadiya, diyaaradda ugu fiican oo la raaco dadka transportation samays dhulka muslimiinta in laga raadiyaa la rabaa. Haakada khuliqnaa. Adduunka iyo aakhiradiiba inaan islaaxina laynoo soo saar waa bani aadamka loo adeeg. Haddaad marka adi hawshaa gabto, dad kaluu Ilaahay subxana wa tacala usakhiray, ama gaal ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan. Addunyada waa inay socotaa. Addunyada maku fadhiisanaysa? Adi haddaad fadhido oo huruddo, ma fadhinaysa addunyada, ma fadhi. Lano makhluuqaad iyo xikmad baa meesha ka socota. Marka walaalayaal, inaad ku dadaashaan adduunyadiina iyo diintiina. Ya dhalinyarada waxaa le waxbarta waddankan haddaad joogtaan, waxbarta aroortii kalaha oo xadaaradan qarbiga ha ka qaadanina keliya inteedii aan sheegnay oo ahayd un shaydaanku inuu maaragtay ku maaweeliyo o waktiga ku lumiyo. Ya surweelka hoose dhinaca loo xirto, maaragtay saan la isu yeelo, isboortiga saan laga fiiriyo, xagga timaha loo xiro, xagga maaragtay surweelka laga tuuro, meeshaan laga dilaaciyo, xagga laga waxayo, xagga laga waxayo. Ya dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhan waxaa arkaa maarata hadba un waxyaalahaas unbay ku dayanayaan. Ya ama tag maaragtay Norway, ama tag Sweden, ama tag England, ama tag ama oo maxaa dhacay? Jaamacadda Oslo haddaan tago, laakiin oo libraryga aan tago, marmar baan tagaay, lix dabaq ayaa ilaa habeenkii 9-ka 10-ka ayaa la fadhiyaa oo waxbaa la baxsinaya, waxbaa la qoraya, waxbaa la rasinaya. Ma ujeedo kuwa dabada ka xiran iyo jeegada ka xiran midna. Ma joogaan meeshaas, ma joogaan. Waana kuwa adiga ku xukumaya oo nidaamkaaga maamulaya, oo subaxdii berrito adiga oo indhaha isku haysta aada u dirsanayso warqadda oo aada leedahay ha la ii ogolaado kunka corona cayrta ah, oo aada baryayso way adoo surweelkuna kaa dhacsan yahay, timuhuna ku hoolhoolan yihiin, adduun iyo aakhira midnana aanay. Hada ceeb wey taas. Maaha qof muslima naftiisa inuu waxaa u quuro, dhalinyara maaha inuu waxaa u quuro. Hurdada ka kaca, odayaal iyo rag iyo dumarba, waktigiina ha luminina. Masaajida mararka qaarkood odayaashii baa ku yar baa leeyahay, dhalinyaraa u badan, mase dhalinyaraa u badan, odayaala u badan oo dhalinyaraa maqan. Labaduba waa inay joogaan. Xaggay jiraan? Xaggay jiraan? Xaggee ku maqan tahay? Ya sida shanta waqti la rabo in halkaa lagaaga helo ayaa shaqadaaduna noqonaysaa. Haddii aad tan ku najixi weysa, taasna kuma najixi, waa for sure. Ya haddaadan Rabbi straight kula socon, bani aadamkana straight kulama socon. Marka ha laga faaidaysto fursooyinka, oo waktigaa laga faaidaysto, oo wax ha la barto, oo ha la shaqaysto, oo ha la isku kalsoonaado. Bacdallaahi naftaada ku kalsoonow, oo dad shaqaystaa oo aan waxay ahayd inaan ku faano oo dowladda Norway ama dowladda Sweden ama dowlad kada aan iraahno annagu canshuur baan bixinaa, laakiin waxa ugu yar ugu yar ugu yar baan nahay communityga qaata musaacadada loogu talagalay dadka caamka. Ma aha in la yidhahdo cagsi, idinka ayaa wixii musaacadaad annaga aan bixinayna qaata, ama wixii qofka cadaanka ah uu canshuur bixinaya qaata. Haddaad bankiga linekiisa gasho, gabdhaheenna ama raggeenna, lineka haddaan galno bankiga, bal fiiri lineka dadka taagan, 10 qof hadday taagan yihiin, waa lagu soo wada eegi. Ya talow kanuna ma meesha wuxuu u taagan yahay, ma shaqaystee? Ya canshuurtii aniga layga qaadhayey buu cunaa miya? Meesha wuxuu u taagan ya. Haddayan nidaamka ka biqihayn oo aanay ka xishoonayn nidaamka ay samaysteen, wuxuu ku dhihi lahaa saf ka bax, saf ka bax, ku dhihi lahaa saf ka bax. Maxaa dhacay iga saaraysaa saf ka bax? Dee ma shaqaysid, waddanka waxba ma soo gelisid, ka bax. Laakiin nidaam baa la ilaalinaya, waxbaa waa lanaga xishoonaya. Ya laakiin ishaa laynaga eegaya, isha saasaa isha laynoogu gudaya. Ya Marka nabigeenuna calayhi salatu wasalaam qaanuun mar horu tejiyey: alyad alculyaa khayr min alyad sufla. Weligaa gacanta hooseysaa noqon da awoodi karto. Gacanta hoose waa tan qaadanaysa wax baryaysa. Gacanta khayrkoodna waa tan sare wax siinaysa, wax bixinaysa. Marka khayrun min alyadi sufla marka uu leeyahay khayrun, khayrkan waa caam, macnaa ma aha keliya jannay gasho. Waxaa dhici kartaa inuu gaal yahay kaaga khayr badan yahay, bimacnaa adduunkii kaaga fadli badan yahay, adduunka uu kaa sarreeya, magac ahaan uu kaa sarreeya, xool ahaan uu kaa sarreeya, jaga ahaan uu kaa sarreeya, maamul ahaan uu kaa sarreeya, xukun ahaan uu kaa sarreeya. Khayrun minka fi hadi lumuur kullaha, arrimahaas oo dhan uu kaaga sarreeya. Marka walaalayaal, inaynu noqono wey dad diintooda iyo kitaabkooda iyo hanuunka ku dhegan. Kitaabkan baa hanuun oo dhami ku dhan yahay, khayr oo dhami ku dhan yahay. Ilaahay subxana wa tacala sacaada dunya walaakhira muslimiinta xalkooda dhami ku jiraa. Meelahan haddaan joognana waa ina carruurteennana ku dadaalno, taas ku ababino, aabbaha iyo hooyadu isu kaalmaystaan, masaajidka ku xirnaataan, wax kaa hara oo legacy aad ka tagto oo xusuus aad ka tagto, ya oo khayraadka iyo adduunka aad wax ka geysato, faqiir iyo gariib iyo miskiin iyo mid kuu dhow iyo mid ibnu sabiila aad wax ka samayso, oo aad noqoto ruux intaaji ah oo muslim ah oo gacantiisu sarrayso oo wax soo gelinaya, wax keenaya, naftiisa wax u anfacsanaya, bani aadamka iyo muslimiintana wax taraya. Taasaad ku noqon kartaa ruuxii Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankan uu ku sawirayey ee uu rabay Alle subxana wa tacala inuu qur'aanku soo saaro. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Ilahay subxaanahu wa tacala dembigeena dembi waalinteen baa dhaafo. Ilahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur'aanka ah rabiica quluubina Allaha ka dhigo. Ilahay subxaanahu wa tacaala rabiica quluubina Allaha ka dhigo. Allahuma ajcal alqur'aan cadiima rabiica quluubina wanuura suduurina wjalaa axzaanina wadahaba humumina wagumuumina biraxmatika ya arxam araaximiin. Sali allahuma wslm wbarik cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum allahu khayr. Wasalam calaykum.
Insha Allah walaalkeen, insha Allah, iyo sheekhayna qiimaha badan ee qaaliga ah, Sheekh Maxamed Idriis, waa u mahad celinaynaa insha Allah bacd Allahi subxaana watacaala jaaniska uu noo siiyey maanta magaaladeena iyo fursaddii ugu koobaad aan u helnay insha Allah. Waxaa ayagana sidoo kale u mahad celinaynaa walaalaha Shaashku, Haldan, Hortan, meel walba kasoo tadxiyooday bisoog inay ka qayb qaataan fadliga iyo cilmiga insha Allah. Walaalkeen Ilaahay uu buuxiyey, Ilaahay sabsriisa uu buuxiyey xikmadaha iyo cilmiga insha Allah. Jannatul kusoo dhaweeyo tadxiyada intaa la eg juhdiga ee caalamka o dhan uu ku wareego bisabab inuu ummadda badbaadiyo insha Allah. Ummadda nabiga calayhi salaatu salaam asaga Ilaahay qalbigiisa ugu nooleeyo diinta iyo nolosha insha Allah. Daaciga weyn Allah ku xifdiya asiga reerkiisa dhammaantiis. Kulley magaaladu inuu u duceeyey si khaasa ay rabaan ragaa laga yaabaa ama dumarka qaarkood laga yaaba in odagooda ku dhiban yihiin, qaarkood carruur ku dhiban yihiin, qaarkood si kale u burwaaqsooleysan yihiin, laakiin nicmada Ilahay u xajiyay ay rabaan. Si kastoo la iskugu wada jiraba insha Allah, dad laga yaaba inay guryalaan yihiin, kuwa caafimaadka ka cabanaayo, dhibaatadooda jirto dhan insha Allah magaalada u duceeyey insha Allah. Magaalada codsanaysa insha Allah. Haddii suurtagal tahay mid ama labo su'aal qofkii wax degdega ay jirto ayaa insha Allah. Haddii dumarkiiina qoraal ay kusoo gudbiyaan hal su'aal qofka markaa su'aasha ugu adag, wixii raggana hal fursaa siinayna insha Allah. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay nuur insha Allah sababtii nagu soo qayb qaateen insha Allah. Sheekh dabcan taskii uu baahan insha Allah, laakiin tadxiyadiisii nolosha meesha loogu yimid ayaa mudan inuu dul istaagay insha Allah. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Sawaalka noogu kulmiyana jannatul firdaws noogu kulmiya insha Allah. Jalsadan iyo meeshaan aan ku wada kulanayna insha Allah jalsatu iimaan laga siyaarsado Allah nooga dhigay insha Allah. Qiyaamana kuwa isku xasuusiyo jalsadan inuu maalin Ilahay dartii noo soo booqdan Allah nagu daro. Subxaanaka Allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natuubu ilayk.
Ma sha Allah, barak Allah. Alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum allahu khayra sheekhay iyo walaalahaba, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin xuduurka iyo imaatinka.
Weliba magaalooyin iyo tuulooyin meelaha ku dhowdhowna laga soo safray. Ilaahay subxana wa tacala khayr ha idin siiyo, rag iyo dumarba. Ilaahayna tawfiiqdiisa hana waafajiyo, kuwa khayrka ilaahay dartiisa isugu jecelna Allah naga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siduu beydkan ilahay noogu kulmiyey jannadiisa Allah nagu kulmiyo. Ilaahay jannadiisa nagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa nagu kulmiyo. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba ha dhaafo. Ilaahay ubadkeena ha islaaxiyo. Allahuma aslix duriyaatana wa duriyaati almuslimiin. Allahuma aslix duriyaatana wa duriyaati almuslimiin. Allahuma aslix abna'ana wa abna'a almuslimiin. Allahuma aslix nisaa'ana wa nisa'a almuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga iyo guryaheena iyo ilmaheena iyo dumarkeena iyo xaasaskeena iyo caruurteennaba Allah islaaxiyo. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen ba allahna islaaxiyo. Iimaanka qalbigeenna Allah ku dejiyo, jannadiisana Allah noo qoro, naartiisana Allah naga hayo. Ilaahay subxana wa tacala dadka xanuunsan caafimaad allaha siiyo, dadka kurbaysan kurbada allaha ka qaado, dadka ilmuhu si uga leexdeen Ilaahay subxana wa tacala ha u toosiyo. Ilaahay duriyadda ha u toosiyo, baari Allah uga dhigo, kuwa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haysta oo ku taaganna allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaasha hanagu irsaaqo, xaaraantana Allah naga hayo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto dhibka Allah ka dulqaado, quluubteedana Allah isu soo jiido. Ilaahay subxana wa tacaala ha isjeclaysiiyo, kuwa akhyaarta talada Allah ugu dhiibo, wixii ardaal Allah ka kaafiyo, wixii shar ku wada shartooda Allah ka kaafiyo, wixii cadow ku ah cadowgaas Allah naga kaafiyo, gudo iyo dibadba wixii cadow ummadaas muslimkaa ku ah Allah naga kaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhibna la doonana dhibkooda Allah iyaga ku celiyo, ummadaas wixii dhib la doona dhibkooda Allah ku celiyo. Ilaahay wixii khayr la doonana khayrka ha waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa ha nagu sugo, dhammaanteenba jannadiisa Allah na geeyo. Muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo joogaan buldaantooda barwaaqo iyo nabadgelyo Allah uga dhigo, gaar ahaana dhulkeeni inaga Soomaaliya nabadgelyo iyo barwaaqo Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo Allah nooga dhigo. Dadka Soomaaliyeed ee meelaha ku kala yaacayna Ilaahay subxana wa tacala ha isugu soo celiyo dhulkooda iyo barwaaqo iyo nabadgelyahana Allah u soo celiyo, islaamnimadooda iyo iimaankoodana Allah u xoojiyo, wixii shar iyo khalkhal ku hayana Allah ka hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha iyo colaadaha Allah naga dulqaado, abaaraha iyo colaadaha Allah naga dulqaado. Ilaahay barwaaqo iyo roob iyo khayr iyo risq waasica Allah noogu bedelo. Ilaahay diintiisa ha nagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo qur'aanka Allah ha nagu ciseeyo, Allah ha nagu sharfo, adduun iyo aakhiraba Allah nagu sharfo, annaga iyo ubadkeenana jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxana wa tacala ubadkeena ha islaaxiyo. Rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo, ducadeennana Allaha ajiibo. Dadkaan duriyadda lahayn duriyad khayr qabto oo saalixa Allaha siiyo, kuwa xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, qofka kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Qof walba waxa uu jecel yahay niyadiisa ku jiro khayrka Allaha siiyo. Walaalaha masaajidkan iyo khayrkan wadana Ilahay khayrka ha waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay niyaddoodu jeceshahay oo khayrkaana Allah siiyo. Masjidka ay rajeynayaan iyo meesha aada rajeynaysaan inaad iibsataanna Ilaah idin yasiro. Ilaahay subxana wa tacala idin fududeeyo, meel waasic ah ood ku degtaan oo ku cibaadaysataan oo diintiina ku xifdistaan Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo, kelimadiinana Allah mideeyo, qulubtiina Allah soo jiido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda ha idin waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantanba ducadeena Allah ajiibo. Allahuma aamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum allahu khayran. Wasoo xaadirteen.
Intayna qaacada fadhido qof su-aal qaba ma degdega haye microphone inay qabsatay noqonaya malayna, haddii kale si dadkaas ay u maqlaan may qaacada ku fadhiisa u maqlayaan.
Meeshaada ka sheeg Kuwa xagga fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah.
Kan xagga shishe wey, kan waa isku nooc, isku nooc iska wad.
Ilaahay subxaana wa tacaala shiikheenna jaliilka haynoo xifdiyo. Wixii uu inoogu deeqay ee ma taqaannaa cilmigiisana Ilaahay haynagu anfaco. Intaa kadib, kolley su-aashii ma soo qorin, laakiin waxaan is idhi haddii su-aal keliya dhinaca ragga ay leeyihiin, laba su-aaloodoo isku lamaan weydii sheikha. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeyaan, hadda waktigan aynu joogno dhallinyaraduba haw badnaatee, ragga waxaad soconaysaa show 30% waxay xiiraan timaha, qaarna way xiiraan, qaarna way daayaan. Arrintaasu markaa ma gaadhsiisan tahay kuwa uu Ibliisku ugu dhaartay ee yidhi way beddelayaan khalqiga Ilaahay, ma ka mid yihiin oo arrin sidaa u khatara oo la fududaystay miyaa, mise way ka sahlan tahay xukunkeedu?
Taasi waa su-aasha qaybteeda koowaad. Qaybta labaad, waxaa sheikhu ka hadlay waalidka iyo xuquuqdiisa oo meel weyn kaga jirta, mataqaanaa meel weyn mataqaanaa aan sahlanayn. Marka labada su-aaloodba horta waa laba su-aalood oo caam ah ee su-aal anigay khusaysa maaha, ee waa su-aalo caam oo aan caam ahaan dadka ugu mataqaana u weydiinaya sheikhu inuu inooga iftoodo. Haddii waalidka qofku uu addeeco inta karaankiisa ah oo uusan
Anaa kusoo celini doonaa, dhib male, iska wad, iska wad.
Uusan mataqaanaa intuu awoodi karo waalidka addeeco, laakiin marmarka qaar ay dhacdo in waalidku wuxuu rabo uu uga xogogaalsan yahay, arrintuna ay tahayba markaan sii faahfaahiyo qof mataqaanaa aan toosnayn oo macsidiisu fara badan tahay oo marka wax la tarayo iyo sida loola xidhiidhayo qofkan tijaabo ahaan uu aada u tijaabiyadoo og yahay oo uusan ku aaminin waxa uu siinayo isaga ee uu u mariyo gacan kale si ay u gaadho carruurtiisa iyo xaaskiisa, tijaabooyin fara badan oo uu sameeyey iyo khibrad uu leeyahayna uu og yahay, oo uu waalidkii ku khilaafo oo yidhaahdo maya aabba ama hooyo, ama adaan kuu soo marinaya ama cid kaleaan u marinayaa, laakiin qofkan khibrad baan u leeyahay, waan ka quustay, waan waaniyey, waxa aad haddeer igula talinayso waxaan rumaysnahay anigu inuu wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn u isticmaalayo, sida waxyaabaha xunxune qaadka iyo sigaarka iyo wixii la mid ah, oo ay waalidka arrintaa isku khilaafaan, maxay noqonaysaa iyaduna? Su-aasha qaybteeda labaad waa taas. Waxaan kale oo sii raacinayaa, marka aad caalamka haddeerta innaga eegto, waxaad moodaa xijaabkii dumarku inay khafiifiyeen oo la horumariyey, oo marmarka qaarkood uu gaadhsiisan yahay rugagga, inta ka hoosaysaana ay gogarad iyo wax la halmaalo tahay. Xijaabkaasna maxaad ka odhan lahayd shiikh oo aad nagu borin lahayd rag iyo dumarba inay ka yeelaan haddeer sidaa loo sida la odhanayo la horumariyey, laakiin anigu kolley aan saa u arag. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilah. Walaalka su-aalihiisa haddaan dib ugu soo celiyo, gabdhaha dhegeystaan xoogaa, gabdhaha qaylaha ka socota xaggooda, sawaxanka xoogaa hala yareeyo dumarka, gabdhaha hadlayana hadayaan gabdhaha kale inay wax dhegeystaan. Waxa weeye walaalka su-aashiisa koowaad, arrinta aad ka hadashay oo mar aad tilmaantay oo timaha jaridooda ku saabsan, ma waxay gelaysaa heerka Ilaahay subxaana watacaala uu yiri timahaas la xiirxiirayo ama la holholayo bedelidda khalqiga Ilaahay, la yugayiruna khalq Allahi, miyay gelaysaa mise waa arrin ka sokeeya oo ka fudud dhinaca maaragtay xukunka? Arrinka labaadna waxa weeye waalidka oo maaragtay mararka qaarkood wax laysku khilaafi karo, baari ha loo noqdo, laakiin qof aad lacag u dirayso oo ay masalan dhaleen ama walaal ah ama kada ah ay ku leeyihiin lacagta si adigana aada og tahay in lacagtii uu si xun u isticmaalayo, waalidkiina aada arrinkaa isku khilaaftaan, maxay noqonaysaa? Yani baarinimadii miyay wax yeeleysaa? Arrinka saddexaadna xijaabkii oo waayadan dambe la fududaystay. Saddexdaas su-aalood buu walaalku soo dejiyey oo mararka qaarkood yacni goonno iyo waxyaalo ka hooseeya ay muuqanayaan ama la arkayo ama ay maaragtay xijaabkii aanu gaarihayn. Midda koowaad waxa weeye timaha. Waxaan tilmaanay in axaadiista soo aroortay ay diiday in timihii qeybna la xiiro qeybna la daayo. Waxyaalaha horta dhaqanka waa timaha carabtii hore masalan timaha weydaysan jireen. Nebiga calayhi salatu salaam sifadiisa marka aan akrino waxaan arkaynaa timihiisu mararka qaarkoodna inay joogeen dhegta kala barkeeda inay gaarayeen, oo timaha labaha oo dheer u lahaa oo gaara yacni dhegta kala barkeeda gaaraya, marmarka qaarkoodna inay kaba hooseeyaan oo ay garabka gaari karaan. Macnaa dhaqankii jiray carbeed wuxuu timaha inay daystaan timo dheer, ay maaragtay hagaajiyaan. Bal axaadiista qaarkeedna nabiga alay slam uu leeyahay qofkii tima leh oo timihii yani daystay ha hagaajiyo, ha qurxiyo, yani macanaa ha shanleeyo, ha subko, ha hagaajiyo, ha qurxiyo, ma garanaysaa? Marka timaha daysadkoodii wax dhibaa ma laha haddii halkaas laga fiiriyo, haddii ayan tashabuhna ahayn, cid kale oo gaalana lagaga dayanayn, qaab gaar ah oo ay leeyihiin lana hagaajinay. Laakiin axaadiistu waxay tilmaamaysaa inaan qeybna la xiirin, qeybna la dayn, oo masalan qazaca waxaa xadiisku u yidhaahdo oo kale taasay ku tilmaamay, oo bimacnaa dhulka dhinaca hoose buu qofkii ka xiirayaa, sida hadda aan aragno dhalinyaro in badan dhinacaan dhinacii buu xiirayaa, dhinacaanna waa laga xiirayaa, xoogaa korena waa la daynaya, xoogaa kore. Taasoo kaleeto qatcan ma dhahayno takyiir khalqi illaahi bay gelaysaa, ma dhihi karno, laakiin kolley markay ugu yar tahay yacni muxaram bay noqonaysaa, ama markay u yaraato makruuh bay noqonaysaa. Marka arrinkaas way arrinkaan uga digayno. Midda labaad oo ay ku xaaraantimoobayso waxa weeye atashabuhu bilkufaar, in qofkii isu ekaysiiyo dad kaleeto oo nimanka ciyaartooyda, kuwa heesa, kuwa waxaas oo iyagu moodeeladaas keena laysu ekaysiiyo oo iyagii loo ekaado. Hadduu saa u jaranayo kii sidiisii loo ninkii muslimka ahaa u noqdo, kaasuna wuxuu noqonaya tashabuh, tashabuh buu noqonaya. Waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Khatar weeyana qofku inuu maaragtay isu ekaysiiyo waxyaalo dhaqamo ah ama gaara ay leeyihiin dad maaragtay mushrikiina ama gaala ah ay leeyihiin. Marka dhalinyarada muslimiinta ah waxaa la gudboon inay yacni dadka muslimiinta aanay ka socnayn sida asalka ah, aananay isu ekaysiinin cid kale, ma garatay? Timaha hadduu ninka dhalinyarada ay daysanayana uu hagaajiyo, haddii uu wada xiirayana uu xiiro ama uu yaraysto ama uu fududaysto, laakiin kulligood wada fududeeyo oo aanu dhinacna ka tegin, dhinacna dhaafin, dhinacna xiirin. Taas waa halkaasaan uga baxaya, waana arrin dhaqamada yani la xiriira ee arrin hadda maaragtay halkaas taagan maaha eerkaas. Arrinka labaad oo ku saabsan waalidka in la adeeco oo loo ixsaan falo waa arrin aynu ka hadalnay. Haddii marka wax lagu kala duwan yahay, mar walbaba waalidka lagama caraysiinayo, waa la isku dayaya in la raaligeliyo, siyaabo kaleeto loo raaligeliyo. Wax muxarama laguma adeecayo, wax xaaraan ah oo waalidku uu ku amro laguma adeecayo, oo isagii hadday kolay ku tahay hadduu kuleeyahy khamre iisoo gad ama sigaar iisoo gad ama jaad iisoo gad, ma lagu adeecayo. Laakiin isla mar ahaantaas siyaabo xeeladaysan oo farsamaysan oo aan lagaga caraysiinayn oo aan maaragtay loogu baari noqonayo la samaynayo, xaaraantiina lama samaynayo. Qofku sagaal rabaa inuu markaa ku xeeladaysto. Taasuna halkaasoo kale ay soo gelaysaayo, hadduu qofkan xoolihii baabi'inayo leeyahay toos usii, in siyaabo kale loogu xeeladaysto waayo, ama isaga loo mariyo ama waalidka loo dhiibo sidii walaalkuba tilmaamay, kadibna sidaas aad kaga badbaado insha allahu tacaala. Waalidka raallinimadiisa inaad ku hesho, xaaraanna aadan samayn ama wax xumaana aadan ugu kaalmayn qofna. Arrinka xijaabka waa sax weeye, beryaha dambe waxaa la arkayaa khaasatan hablaha yaryar iyo gabdhaha dhalinta yar inay xijaabkii xoogaa fududaynayaan, oo masalan maryo hoose oo ku dhegan, ama haba noqdo cambuur, ama ha noqdo saako, ama ha noqdo surwaal, ama ha noqdo wax la mid a, kadibna kor laga yaabe jilbaab yar oo gaaban inay ka qaadato gabadhii. Marka arrinkaasu haddii gabadha xubnaheedii wax ka muuqanayaan ama dharku uu xadidayo, ha noqoto saako ku dhegan, ha noqoto goono ku dhegan, ha noqoto yani maaragtay surwaal ku dhegan, kulligeed xijaabkii way dhaawacaysaa, qabana xijaabnayn bayna noqonaysaa. Gabdhaha muslimaadka ilaahay intay ka baqaan waxayna xijaabkooda dhamaystiran oo maryaha weyn ah oo ilaa lugta gaaraysa waa inay xidhan yihiin, oo aan la garan karin gabadhaas yacni xubnaheeda aan waxba laga soo sooci karin. Ama dhar xubnaheedii tilmaamaya noocu doona ha noqdo, ama surwaal ha noqdo, ama goono ha noqdo, ama wax kale ha ama cambuur ha noqdo, wuxuu noqonayaa arrin aan banaanayn, mana xijaabna gabadhaas markaas hadday xataa wax kale korka qaadato ama kor inta sare wejiga iyo maaragtay qaarka sare ay maaragtay hataa jilbaab weyn qaadato, hoosna ay xubnaheedii xadidan yihiin ama la arki karo, Arrinkaas wuxuu noqonayaa arrin xijaabkeeda dhaawacaya. Gabdhuhu waa inay dharkoodu ilaa madaxa ilaa jilbaha hoose, ciribta waa inuu aan jirkeeda waxna laga arag, dharkuna xadidihayn, khafiifna aanu ahayn. Shardigu saddexdaas, wixii saddexdaas dhaawaca ama khafiifnimada ama ku dheganaanta ama wada daboolid dhaawaca, wuxuu noqonayaa wax xijaabkii ka baxay. Wallahu tacala aclam.
Insha Allah waxaan ku xujinaynaa su-aashii ka timid dhinaca dumarka insha Allah. Waxay leedahay su-aashaan insha Allah: haddii aan masaajidka imaado anigoo caado qabo, ma wax dhib ah ma iga soo gaarayo?
Alxamdulilah, taas shuyuukhdiinaan u dayneynaa ina madaahibta culimadu waxaa laga yaabaa inay ku kala duwan tahay, anna inaan belbele idinka dhex abuuro ma rabo, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala fatwada culimadiina raaca insha Allahu taala.
Su-aasha kale waxay leedahay insha Allah ayadana: imise garaam ayaa dahabka sake ka waajibtaa insha Allah? Imise garaam ayaa sake ka waajibtaa oo qofka dumarka laga rabaa inay ka bixiso markuu gaaro garaamkeeda dahabka ah?
Alxamdu lilah, zakada dahabka wixii loo haysto dahab ahaan ama kayd ahaan layskuma khilaafsana, laakiin dahabka la xidho oo dumarku ay u xirtaan quruxda, kaasaa culimadu ku kala duwan yihiin oo isku khilaafeen. Qaarna yidhahdeen zaka waa ku waajibaysaa, qaarna yidhahdeen dahabka la xiranayo oo gabadhu ay isku qurxinayso, xuliga la yidhaahdo, uma zaka kuma waajibayso bay qaarkood yidhaahdeen culimada, qaarna waxay yidhahdeen way ku waajibaysaa. Labaduba waxaa la isku waafaqsan yahay zakada dahabku waa 85 gram, gram marka lagu xisaabiyo 85 gram iyo wixii ka badan ayaa zakadu ku waajibaysaa. Hadduu yahay dahab kayd loo haysto, saan sheegnay oo wasladaa, isaga layskuma khilaafsana. Hadduu yahay kan dumarka waa laysku khilaafsan yahay, waxaana xoog badan in zaka ku waajibayso. Marka zakada hadday ka bixin 85 gram wixii ka badan ayay ku waajibaysaa. Way qiimeyneysaa sanad markay kasoo wareegato lacagta dahabku markaa maalintaas uu joogo ayay fiirinaysaa, lacagta dahabka maalintaas uu joogo ayay ku dhifanaysaa inta ay haysato, 100 gram, 200 gram, 500 gram wuxuu yahay dahabkeedu. Kadibna rubcul cushri bay ka bixinaysaa, ama 2.5% ama kunkiiba 25. Hadduu dahabkaasu noqdo ya 5000, haddii uu noqdo masalan dollar, $5,000 haddii uu noqdo, kunkiiba 25 bay ka bixinaysa, ya 125 baa marka ka baxaysa. 5000 $125 baa ka baxaysa. Wahaakada saasay ku xisaabinaysaa. Hadday $10,000 noqoto, $250 baa ka baxaysa oo zaka ah markii sanad uu kasoo wareegto wixii ka badan 85 gram. Wallahu aclam.
Kolley insha Allah su-aalihii iyo wixii aan ogolaano o dhan waqti waa sii dhamaaday, lakin su-aasha kama dambaysa insha Allah walaalkeen Cabdullahi Dhamuuka ayaan kusoo gabagabeyn doona insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Wixii su-aalo dheer qabo insha Allah ama culimada soo booqan doono ama Sheekh Cali aa la wici karaa insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa masalada waa masale aada
Inshaa ku celin doona insha Allah, maqaal laga maqlayo inshaa ku celin doona.
Masalada waa masale aada muhiim ah oo dadka reer Moos ama dadka Soomaalida Norway degan aada u danaynayso. Masaladaasna waxaa weeye waxay qaybta guryaha commuunkan iyo commuuno lamid ah, Fredrikstad iyo Halden iyo Sarpsborg, waxay isticmaalaan systemka commuunku sameeyo dadka gurya la-aanta ah inay dhahaan: "Gurigaan kuu gadaynaa, qaado, kiradii aad bixin jirteen bix, magacaagana lagu qoraya." Sheekhaas masaladaasaan weydiin lahay, kolley inuu ka horeeyo in kaleete. Diiniyan waxay ka qabto inuu qofka guriga qaato oo loo gado oo commuunku u gado, kiradii uu bixin jirayna uu bixinayo. Taas waa mid. Ta kaleete, walaalo kaleeto oo hadda ma waxay dhex fadhiyaa su-aal weydiiyey, waxay dhaheen haddaa su-aal sheekha weydiinaysa, su-aasha kalena noo raaci, oo ah diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka hadduu bidaar leeyahay inuu bidaarta soo beero oo Turkiya tago?
Hay way ahy, laba su-aalood weye. Weliba mid baa gabdhaha aada u khuseysaan umalaynaya, mida dambe oo bidaarta. Midda bidaartu rag iyo dumarkana way khuseysaa, raggana waxay ukhuseysaa hadde waa iyaga bidaartii samaysanaya.
Dumarkana waxay ukhusaysaa hadde ninka bidaarta le iyagu ka baqaya, cid kale kama baqeen hadda. Marka iyagu rabaa inuu timo u yeesho. Su-aasha hore ku saabsan guryaha iyo iibsadkooda, runtii guryaha lagu iibsado ribada waa la ogyahay. Wixii ribaa, ribo wixii haddii la isla waafaqo waa muxaram. Culimada qaar baa yiri, culimo ah oo ragga mucaasiriinta ah, waa haddii daruura ama xaaja ay timaado waa la yeeli karaa, laakiin culimada intooda badani way ku khilaafeen, waxayna yidhaahdeen wax daruuradaas ama xaajadaasi ma jirto oo ribo loogu dhici karo, oo ribo loogu dhici karo. Marka waxaan u malaynayaa waddankiina iyo rag iftooda waa jiraan, caalam alislaam ama iftaa alorobi ragga iftoodana waa dhici kartaa inay jiraan, laakiin arrinkaasu ma fududa, yaan lagu degdegin. Culimadiinana insha Allahu tacala kala tashada. Ama xaaladda commuunku ama dawladdu ay wax ku gadayso, taas anigu sifadeeda ma aqaan, bal culimadiina insha Allahu tacaala kala tashada, Doctor Cali iyo ragga lamidka ah, iyagaa tafaasiisha si fiican insha Allahu tacala idinka dharjinaya. Middan ku saabsan timaha ma la beeri karaa ninku hadduu bidaar leeyahay, Turkiya ma la aadi karaa ama meel kaleba? Turkiya iyo meel kaleba haddii aad ka helayso wax dhiba male insha Allahu tacaala, say yihaahdeen culimadu, inaad timaha ku beerto, timahaagii inta meel laga soo qaado timo kale lagugu beero insha Allahu tacaala. Haddii arrinkaas oo maaragtay xoogaa adigii islaanta isukiin soo dhaweynayo, wax dhiba ma laha insha Allah. Ama gabdhaha aa shukaansanayso uu kuu soo dhaweynayo, dhib ma leh insha Allah, wallahu aclam.
Maasha Allah, inaan soo gabagabay bismi ma joojis bes insha Allah. Su-aasha anaa ka gelay qaybta dumarka ka timid, kusoo gabagabayneynaa maadaama aan laba ragga siinay xilli oo beled xaawaan la maraya insha Allah. Waan soo gabagabeyneyna, waxaan leenahay insha Allah, gabadha waxay leedahay haddii qof zino sameeyo oo dumar ah oo wiil uu la tunto, kadibna uu ka toobad keeno iyadoo la qabin, wax toobada ma leedahay insha Allah?
Alxamdu lilah. Zina haddii ay ku dhacdo gabadhii ama ninkii iyaga oo aan guur u horumarin, towbadu maxay noqonaysaa? Horta towbadu waa furan tahay, alxamdu lilahi, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, qorax dhaca, ama naftu ay kalxamaha timaado. Waxa weeye towbada Ilaahay subxaana wa tacaala baabkeedu waa furan yahay, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka horta waa khayr hadduu Ilaahay towbada waafajiyo dadkaa. Zinadu waa dembi aada u weyn, aada u xun, waana taynu hadaaye yani aayadahaynu akrinayna ka mid ahayd, walaa taqrabu alzinaa inahu kana faaxishata wasa'a sabiila. Ilahay wuxuu yihi ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Madaxuu kusoo horna yani waxyaalaha xataa hordhaca u noqon kara. Ilaan horta gabadhii iyo ninkii haddaanay is arag ama meel ku wada kulmin oo ku keliyeysan, see zina u dhacaysa? Ya ma hawada ka dhacaysa? Telefonka ma zina sameyna? Ya mise internetka la isu soo marina? Ma suurtagal maaha. Marka zino waxay dhacaysaa markii labadan ruux ay kulmaan oo meel isugu yimaadaan oo meel ku keliyeystaan. Taas weeye. Marka haba taasaaba la diiday meel in lagu kulmo, iska dhaaf zine eh. Zinada waa arrinkeedu arrin weyn. Horta wiil iyo gabar ama nin iyo gabar yay meel ku wada kulmin aan maxram isu ahayn ama aan maarata iska yay meel ku gaar ah labadooda la keliyeysa, meelaha maxaafishaayo suuqyada iyo kul la wada marayo, taas wax dhiba male, qof walba dantiisa u marayo. Laakiin labadooda inay ama hal gaari ama hal qol ama hal xafiis ama hal guri ama hal xataa elevatorka, xataa hiiska, hadday labadooda keliya ku noqdaan, ha u gelin haweeney keligeed, banaanka istaag. Weligaa haweeney hala keliyeysa ilaa meel maxfala mooyaane, haddii kale naftaada mautid. Shaydaanku wuxuu ka ugaarsadaa markay laa maa khalaa rajulu bimra'ati, nabig alay sl qaacido, maa khalaa rajulu biimra'ati, maa khalaa macnaha waxa isla keliya weysteen wey, labadooda keliya jooga, meel kastaba ha joogaan, maaha inay guri keliya intay isku soo xirteen, ma meel gaar ah, xataa xafiiska labadooda keliya haddii isaga baxa ya. Marka walaa taqrabuu, taas haba u soo dhawo, seereedaa soo mar, hordhaceedana ha samayn, haddii kale iyada waad ku dhacaysaa. Marka waa arrin culus. Haddii laakiin qofkii ku dhacay ka toobad keeno, toobadu way furan tahay, Ilaahayna toobada waa aqbala, Ilaahayna toobada ha waafajiyo. Marka gabadhii hadday ku dhacday, Xad bay leedahay, ha is asturto haddii aan yani Ilaahay subxana wa tacala ka shifin, Ilaahay asturay, iyaduna ha is asturto, Ilaahayna hauga toobad keento. Hadduu nin yahayna saas oo kaleeto, Ilaahayna subxaana wa tacala hauga toobad keeno, ayaanan loo noqon, asbaabihiisana ha laga fogaado. Wallahu tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala ali sibit Allah xifdiyo.